Aniga waxaa la dhahaa Aadan Heymooy aa la dhahaa. Wiilaa naga jabe ee Madheera, anaa wiilka Madheera aa naga jabe. Wiilkii markaas jabe waxaan geeye Hawaasaan geeye. Hawaasa markaan geeye, meel oo wax ku qabana laguma qabanin. Lafaha waa la jabiye, dhuuxa laga baxiye. Markii laba jeer aan geeye, labadii jeer aan geeye waxaas qabana ma lehe, isigaa ura oo infection aas ku dhintay aan ka keenay. Waxaan keenay isbitaal weynaan keenay, waa la fiiriye, waxba ma qaban karin bay dhaheen. Isbitaal Ulan kaana kaas halkaasaan keenay. Wiil oo maaco oo halkaas joogi jire, wiilkaas Ilaahay khayr alle ku siiye, ninkaas waxaas dhahe sawirkaas ka qaade, waxaas geeyey nimankii lafaha oo Nairobi. Nimanka waa yimaadeen, waa la qalay, saddex jeer afar jeeraas qaleen. Ninkaas soo labaad wey, soo labaad iyo hadda inta ka dhaxayso halkan unbaa joogaa. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, waa naariis ilaahaas qabaa. Hadda socodka waa bilaabay. Mar oo qalitaankii laba markay qaleen, bir ay geliyeen, bir oo 6 bilood ah ay geliyeen, waa laga baxiye. Bishii 10aad taarikh 9 tuu kale ay geliyeen. Adigii bishii labaad taarikh 20 iyo wax oo adigii 3 iyo waxaas ma aqaane, waa ka bixiyeen wiilkii. Hadda alxamdulilah, naxariis Ilaahayaas qabaa. Waxa dhammaan birti waa laga bixiye. Hadda socodka hadda koo waa bilaabay. Waxa qashinkii infection iyo maal a socod hadda ma qabe. Haddii wiilkii naxariis Ilaahaas qabee, wax Ilaahay nooleyna oo suubina waa Ilaahay. Laakiin halkaas isbitaalaa taalla, isbitaalkaas oo Uland, nin oo dadkiis oo ku jirad oo lafaha aas jabe, meel kale aa geynina, halkaas isbitaalaa jiree, halkaas geeya, halkaas ku ariira. Nin oo halkaas joogo macow, ninkaas ku xariira. Markii taasaa jirtay isbitaalkaas nimankii lafaha oo khatara oo korneer ay maadi jire oo khatara nimankaasaa jire. Halkaas nin oo nimankiis oo duuraas ka jabe bartaasaa la geeyo.
Xaliimo Maxamed Ibraahim. Waxaan ku jabay meesha la yidhaahaa Madheera. Waxaa lii waday Hawaaso, Hawaasaa liigu kabay, infection iyo balaayaan ka qaaday, bir doqowdaa lii geliyey. Ninkii Ilaahay kuro dhakhtarka oo Dhakhtar Cumar ah ayaa igu kabay Hulaan. Ninkii iiga soo bixiyey saxariiri silacan oo ah, ninkaasaa iga soo bixiyey. Laba saddex ku jeer ayuu ugu qalay. Ilaahay baa i badbaadiyey, ninkaasaana i badbaadiyey. Ilaahay baa mahadle. Hadda waan fiicanahay, mahad baan u celinhayaa, mahad baan u celaa dhaqaatiirta la yihaa Hulland, mahad baan u celinhayaa. Hulland baa liigu soo kabay, meeshaasaan ku barwaaqoobay, balaayo ma qaba, waa socdaa. Cumar baan salaamahayaa, eeladii ayadoo dhammaan salaamahayaa. Iba Maxamed waa socotaa, bannaankay ka hadlaysaa, waana qofkaad ogeydeen, ninkii jaban, ninkii lafaha ku taqaaqusay oo Cumar ahaa oo Hulland jooga, ha u soo kaco, meel kale yaan la aadin.